إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إلهي سبحانه وتعالى tawfiiqda ayaanu inuuna waafajiyo weydiisanaynaa, abshirtana inagu aadiyo. Intaa dabadeed aayadaha uu nebigu calayhi salaatu wassalaam khudbooyinkiisa ku furfuran jiray ee taqwada ka hadlaya waxaa ka mid ah aayadda ugu horeysa suuratu Nisaa: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Aayaddaas waxay ku dhammaataa ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay waa mid korkiina ilaalinayo, idin ilaalinayo, raqiib. Waana mawduuca ay kelimadeenna caawa insha allahu tacaala ku saabsan tahay oo ah muraaqabatullah, in layska ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoomihiisa ilaalinayo, waxay dhahayaan uu maqlayo, waxay samaynayaan oo falayaan uu og yahay, kulli uu qorayo. Alla subxaanahu wa tacaala muraaqabadaas inuu addoomihiisa ku hayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa asiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Wa asiruu qawlakum, hadalkiina kor u dhaha, qarsada hoos u dhaha, aw ijharuu bihi, ama kor u dhaha, kaa rabtaan yeela, inahu caliimun bidaati suduur. Laabta waxa ku jira ee aadan kuba hadlin Alle subxaana wa tacaala waa ogyahay. Ilaahay markaa hadduuba og yahay waxa maa fi suduur oo laa takhfaa minkum khaafiya uu leeyahay, wax qarsoomaya oo idinka idinka mid yihiin ma jiraan. Hadalka marka kor loo yiri iyo midka hoos loo yiri maxaad moodaa wey? Alle wuxuu leeyahay: wamaa takunu fii sha'ni wamaa tatluu minhu min qur'aani walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunna calaykum shuhuuda. Bal aayadda u fiirso: wamaa takunu fii sha'ni, wuxuun mid ku dhex sugan, arrin mid ku sugan ma ahaatin, waxaas waxay doonaan ha noqdaan, shughliga kuu doona ha noqdo. Wamaa tatluu minhu min qur'aan, qur'aan aad akhriyayso qur'aanka ka midana ma jiro. Walaa tacmaluuna min camal, camal ma samaysaan, aya camal wuxuu doona ha noqdo, mid waajib ah, mid sunna ah, mid xaaraan ah, mid makruuh ah, mid mubaax ah, mid keliga aad tahay, mid cidi kula joogto, ilaa kunnaa calaykum shuhuuda id tufiiduuna fiih. La wuxuu leeyay goobjoog baan idinka nahay marka aad dhex gelaysaan, ama id tufiiduuna fiihi marka aad soo dhammaysaan, labadaba wax Alla ka qarsoonaya ma jiraan. Isla aayadda Alle wuxuu ku leeyahy: wamaa yaczubu can rabbika, Rabbigaa kama fakanganayso oo kama qarsoomayso, min mithqaali daratin, darra wax la eg, quraajada midda ugu yara dhowracasada la yidhaahdo wax la eg.
Oo fil ardi dhulka kama qarsoomayso, walaa fi samaa cirka kuma qarsoomayso, walaa asqara min dalika wax ka yar qarsoomi mayaan, walaa akbara wax ka weyn qarsoomi mayaan, ilaa fi kitaabin mubiin, kitaab cad bay ku qoran. Alla subxaanahu wa tacaala aanu rabbigeenna magacyadiisa waxaa ka mid ah Alcaliim, Allah wax kasta og, Alkhabiir, alla xogogaalka u ah shayga, Samiic, Allaha maqalka badan, Albasiir, Allaha aragga badan, Alraqiib, Allaha ilaalinaya addoomihiisa, Ashahiid, Allaha goobjoogga u ah oo markhaati ka ah camalkooda. Intaasoo dhan waa magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala: Alcaliim, Alkhabiir, Alsamiic, Albasiir, Alraqiib, Alshahiid, Allatiif. Kulligood waxay ku dhisan yihiin cilmi inuu Alle subxaana wa tacala wax qarsoomaya aanu jirin. Wa asmaa'uhu subxaanahu wa tacaala ee wadata macaanida ogaalka Ilaahay subxaanahu wa tacala. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala raqiibka ah ee ilaalinahaya addoomihiisa ilaashanaya weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Hadalka midka kor loo yidhaahdo iyo midka hoos loo yidhaahdo waa isugu mid Alle. Wain tajhar bilqowl fainahu yaclamu asira wa akhfaa. Wain tajhar bilqowl fainahu yaclamu asira wa akhfaa. Hadaad hadalka kor u tidhaahdid, Ilaahay wuxuu ogyahay asira, hadalka sirta waa waxay laba qof isu sheegaan, wa akhfaa, midkaa midka ka soo qarsoona, waxa aad cidna u jeedin ee aad u sheegin aad adigu calooshaada ku haysid, waa Alle subxana wa tacala ogyahay subxaana. Wa callaamu alghuyuub, insaanka wixii asagaa hortiisa yaalla unbuu arkayaa, marmarna waxa hortiisa yaalla buusan uga jeedinba, aqoontiisu way koobanta, waxa asaga uurkiisa ku jiruusan xataa u jeedin. Ama Alle subxaanahu wa tacaala qaylada kor loo qayliyo iyo codka hoos loo dhigo annaga agtayada wax ka samaynaysa, isku sibuu u maqlaya Alle subxaana wa tacaala. Ama kor u dheh, ama hoos u dheh, ama dad u sheeg, ama keligaa ku sheekayso, ficilkuna waa sidaas oo kale Alle subxana wa tacala u jeeda. Habeenkiiyo maalinku annagay macno noo sameeyaan, mugdiga iyo iftiinku annaga ayay macno inoo samaynayaan. Ama Alle subxaana wa tacaala agtay isaga mid isku sib ugu jeeda. Maalinka iyo habeenkiiba isaga abuurtay Alle subxaana wa tacala, waxba kama qariyaan. Maalinkuna wax ka qarsoonaa uma iftiimiyo, habeenkuna waxuu arkaya kama qariyo. Alle wuxuu leeyahay: sawaaun minkum man asara alqawl waman jahara bih waman huwa mustakfin billayli wasaaribun binnahaar. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bih. Ilahay agtii waxaa ka siman man asara alqawl, qowlka qofkii hoosu yidhaahdo, waman jahara bih, midkii kor u dhahaa, waman huwa mustakfin billeyl, midkii habeenkii isku qarinaya oo habeenkii dembiga la dhuumanay, wa saariban binnahaar, iyo midkii maalinkii harka cad dadka dhexdooda ku samay. Soo ma aragti? Taa ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala muraaqabadiisa. Yaa idin ilaalinaya? Waa cidna. Alle cida inaga ilaalin kartaa ma jirto. Alle wuxuu leeyahy: qul man yakla'ukum billayli wannahaari min arraxmaan bal hum can dikri rabbihim mucriduun. Man yakla'ukum, yaa idin ilaaliyo wey habeenkiiyo maalinka? Alle yaa idinka ilaalin kara? Waa cidna. Insaanka Alle subxaanahu watacaala sidaas weeye muraaqabadiisu. Wuxuu dhahayo uu dhan waa og yahay, waana qoraya, waana la ilaalinaya. Malaa'ig buu u dirsada Alle subxana wa tacala u qoraya. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofka marka maxaa laga rabaa? Waa adiladaas aan u soo xashilinay oo u sheegnay Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoodo oo uu ogaado inuu Ilaahay u jeedo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda, xishood dhab ah ka xishooda. Waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, innaa lanastaxyii, rasuulka Ilaahay, waa ka xishoonnaa, walxamdu lilah, Allah ku mahadsan. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa daaka, kaa xishood maaha, kaa uma jeedo, walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay oo si dhaba looga xishoodo, an taxfada alra'sa, madaxa waa inaad ilaalisid, iyo wamaa wacaa, waxa uu weeleeyey, wa taxfada albatna, calooshaada waa inaad ilaalisid, wamaa xawaa, calooshu waxa ay koobtay, wa tatadakara almowta, geeridaad xasuusatid, iyo walbilaa, dhammaadka dhulka lagu dhammaanayo. Waman araada alaakhirata, qofkii aakhiro doonaya, taraka ziinata addunya, quruxda addunya waa iska daaya. Faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Qofkii saa sameeya Ilaahay buu ka xishooday xaqa alxayaa. Akhrajahu Atirmidiyu walxaakim wasaxaxahu alimaamu alxaakim. Xadiidkan marka wuxuuna la amrayaa inaan Ilaahay ka xishoono, oo salafku ridwaanullaahi calayhim waxay odhan jireen: laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Ilaahay ha ka yeelin cid ku aragta adiga oo dembi iyo xumaan samaynaya midka ugu fudud oo ugu sahlan, oo aadan waxba ka qarsan, oo aadan waxba yacni isaga tirin ha ka dhigin, ayay oran jireen. Qur'aankayna ku jirtaayo Alla wuxuu leeyahay aayad cajiiba oo weyn oo qalbiga qofka iimaan ku jiro qalbigiisa gelgelaysa. Alla wuxuu leeyahay: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum. Dadkay iska qarinaya kulligan waa saa, xumaanta dadkan kala dhuumanaya. Hadalka xun qof inuu kaa maqla ma jeclid, ficil xun adoo samaynaya cidi inay ku aragta ma jeclid, laakiin Alle subxaana wa tacaala baa la qaabilaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala xumaantii la qaabilaysa. Haadihi arrintaasi waa maxay? Waa Ilaahay inaad ka xishootid oo sitriga Ilaahay la isaga qariyo waa taqwada. Waa inaad xumaantii aada samayn. Si kale oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala xumaantaada uga qarin kadib ma ay jirto. Waa taqwada, waa Alla ka cabsiga. Alla ka cabsigaa baa la rabaa inaanu isku qarino. Waa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudaa kaannaka taraah, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy, kaannaka taraah. Waayo haddii aadan arkaynin, dee fa innahu yaraak, isagaa ku arkaya, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala u jeeda waxaanu samaynayno, maqlaya waxaanu odhanayno, arkaya waxaanu qarsanayno. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii marka la eego wax inoo siri ma jiraan. Wax kastana Ilaahay agtii waa ka qoran yihiin. Yaclamu maa yaliju fi lard wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacruju fiiha wahuwa macakum aynamaa kuntum. Wahuwa macakum aynamaa kuntum. Meeshaad doonti joog, Ilaahay baa macaaga. Ilaahay subxana wa tacaala baa kuu jeeda. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaan Alla wuu arkaya. Qofa una hays odhanin laguma jeedo, qofa una hays odhanin waad cidloota, cidlaa keligaa tagtay. Waidaa khalawta biriibatin wannafsu daaciyatun ila tughyaani faqul lahaa ina aladii khalaqa aldalaama yaraani. Haddii aad keligaa noqotid oo meel riibe iyo dembi aa cidle ku heshid, oo naftu ay kuugu yeerto dembiga iyo macaasida, waxaad ku tidhaahdaa: naf yahay, Allihii mugdiga abuuray baa ii jeeda, waa la ii jeeda. Addoon baa tahay, waa lagu ilaalinaya. Waxaad samaynayso o dhan waa la qoray.
Waxaa dhahaysa oo dhan waa la arkaya, wax dhumayaahina ma jiraan. Basharku marka hadda xilligan iyada joogto oo ay badatay subusha khidaaca laysku dhakro, midda dembiga lagu sameeyo, midda xumaanta. Waagii hore waxaa laga yaabi jiray qofku xumaan uu helaaba inayba iskaba yarayd yah. Amaa hadda dembigu wuxuu yaallaa meel ay gacantaadu gaarayso, meel ay qofka gacantiisu ay gaarayso oo horey uu ka helayo uu dembigii iyo macaasidii yaallaa, oo xumaantii ay taallaa, oo sharkii uu yaallaa. Waxaa soo baxay wax internet la yidhahdo, waxaa soo baxay wax taleefon la yidhahdo weyn oo wax laga daawado, oo wax laga dhegaysto, oo wax lagu qoro, oo wax laga akhriyo, oo wax lagu faafiyo. Waxaa soo baxday gaadiid qofku uu xumaanta xilligu doono gaari karo. Waxaa soo baxay qishka, sida la doono laysu siri karo, beecaa laysu khiyaani karaa, oo wax kastaa laysku khiyaami karaa, oo wax sidii la rabaa laysu dhici karaa, oo xatooyadii baa fududaatay, wax kasta waa fududaaday. Zamankan marka isaga ahi qofku waa inuu qalbigiisa ku hayo muraaqabat Allah, oo aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegayo: war waa kuu jeedaa hooy, waa ku maqlayaa hooy, waa ku arkayaa hooy, waa kula socdaa hooy. Aayadaha iyaga ahi uu inoogu sheegayo Alla subxaana wa tacaala inuu insaanku agtiisa ay u yaallaan baa la doonaya. Walaalayaal, waxaad ogaataan adduunkan waxaanu joogaynaa wax yar wey, maalmo kooban wey, maalmo kooban wey. Waxaanu u soconnaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii baan u soconnaa, geedi baanu xaggii u nahay, waa hor istaagi doonnaa. Ilaahay hortii yaanan ku ceeboobin, Ilaahay hortii yaanan ku ceeboobin. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa uu qofku istaagayo, zamaankuna ay wax yar yihiin, wax kastoo lagu siiyahay waxaad ogaataa: qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Qul mataacu dunyaa qaliil, qul mataacu dunyaa qaliil. Raaxada adduunyadu wax yar wey, raaxada adduunyadu wax yar wey. Xoolo badanoo hadda aad adigu soo xaday ama aad soo dhacday haddii lagu siiyo, deeqad haysan karta waa kaa dhammaanaya ama waad ka dhimanaysa. Shaki la'aan waxaa inaad ka dhimanaysa. Wax kasta oo waxa kan la yidhaahdo macaasidu waxay leedahay, macaasidu waxay leedahay xasrad, welwel bay leedahay, murugay leedahay, tiiraanyay leedahay, shallaytay leedahay, weji gabax bay leedahay, mushkilado oo dhan bay leedahay, cuduray leedahay. Laakiin daacadu farxad bay leedahay, daacadu farxad bay leedahay. Marka hore insaanku shaydaanku ha kaaga dhiga tacab inaad ku daalaysid, ha kaaga dhigo inay culus tahay, laakiin macaan bay leedahay. Waxay kaloo leedahay ajar iyo thawaab aakhiro oo weyn bay leedahay. Mar haddii markaa sidaa ay xaalku yahay, ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin macaasida, ha ku kadsoomin. Qofka hadduu ogaado isagoo dembiga samaynayo inuu nicmo iska haysto oo nicmadii uu helayo, istidraaj baa la yidhahdaa, istidraaj, istidraaj baa la yidhahdaa, laguma dagmo. Waxaa loo qaataa qofka intuu inta macsida loogu seeta dheerayn lahaayoo nicmo layska siin lahaayoo dembi inta sameeya nicmo kale, dembi mise nicmo kale isaga dhex jiri lahaa oo hadhow aakhiro lagu cadaabi lahaa, in la baraarujiyo. Ogaada, masaa'ibtu waa baraarujin, baraarujin in la baraarujiyo oo khalad inta sameeyo dhag haddii la baraarujiyo uu ka soo noqdo oo Rabbiga subxaana wa tacaala u toobad keeno, u toobad keeno. Amaa gaalada, dadku waxay ku kadsoomayaan Qur-aanka haddaad akhridid, yacni wuxuu inala hadlayaabaad moodaa hadda oo gaalada xoole heleen, gaalada xoog heleen, gaalada wax kasta heleen. Alla subxana wa tacaala bal aayadda u fiirso, wuxuu leeyahay: laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliil uma ma'waahum jahannamu wa bi'sa almihaad. Laa yagurannaka, yaysan ku dagin, ha ku sirmin, ha ku khaldamin, taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, gaalada waddanka adduunka ku rogrogmaysa oo adduunka nicmadiisa iyo xoolihiisa iyo haysta, ha ku sirmin. Mataacun qaliil, Waa raaxo yar. Uma ma'waahum jahannam, jahannamay u socdaan nimanku aadaya. Ama qofka mu'minkaa ee diintiisa ku camal falaya oo kitaabkiisa haysta iyo sunnada nabigiisa calayhi salaatu wassalaam, qofka isagaahi wax kastoo adduunyada dhexdeeda ku gaaraya, aakhira wuxuu ku dambaynayaa janno ku dambaynaya, janno ayuu ku dambaynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in aakhire la keeni doono qofkii adduunka ugu nicmada badnaa, oo ahlu naarka ninkii ugu nicmo badnaa adduunka markuu joogay oo munacamka ah, oo caafimaad iyo xoolo iyo caruur iyo wax ka nixiyo weligiba aan arag, laakiin ahlu naar naarta laga soo saar, waa lasoo qabanaya naartaa, hal mar saa loo daraya, waa la daraya bis, ta la daraa laga soo saaraya, qadsa baa saa loo dhexgelinaya, kadibna waa lasoo bixinaya. Waxaa la weydiinayaa hal su'aal, waxaa lagu odhanayaa: weligaa ayaa Allaha nicmo maarag mahayse nicmada la yidhaahdo magaceeda ma taqaana? Weligaa ma arag? Weligay ma arag buu odhanaya. Weligay maba arag, baas iyo dhibaato iyo balaayaan ku jiray buu odhanaya. Nicma say u egtay weligay ba indhahay ma saarin iyo barwaaqo toona. Waa wax halmaansiiye wey, wax halmaansiyaa ka dhaca qofka ugu, laakiin adduunyada markuu joogay ugu mashaakilka iyo dhibta badnaa, oo laakiin ahlu jannaha ah, jannada hal mar la daraya, bannaanka la dhigay, waxaa la odhanaya: weligaa dhib ma arag? Weligay dhib ma arag buu odhanaya. Weligay dhibban wuu halmaansay. Insaankuna waa sidaa wey, wixii soo maray wuu horu ka halmaama. Marka waxa la yidhaahdo nicmo bacdaha naar, naari ay ka dambayso, ama raaxo bacdaha naar, naari ay ka dambayso, wax lagu mashquula ma. Insaanku day waxa weeye naf baa inagu jirta, meelay inagu jirta aanaan garanay, say u eg tahayna aanaan garanay, waxay tahayna aanaan garanay, cid garanaysana aysan jirin Alla mooye subxaana wa tacaala. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruux min amri rabbi. Daqiiqad bay ku baxaysaa, ilbiriqsi bay qofka kaga baxaysaa. Marka ay kaa boodo wax lagugu falaya male. Dadka haddaa u qurux badnayd, haddaa u dheerayd, haddaa u casayd, haddaad u xoog badnayd, haddii saa doonta u eg, markay kaa boodo wax lagugu falaya jirkaaga male. Boobsiis baa lagugu boobsiinaya, waxaa lagu dhigaya qabrigaaga, halkaasaa lagu dhigaya. Allihii subxaana wa tacaala baad ismudanaysaa. Ha, wixii aad ka hadashay oo adduunka markaad joogtay aad samaysay baan hortegaysa Ilaaha. Marka in layska jiro muraaqabatu, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay waa ina ilaashanayo, waa inoo jeedaa, waa inoo jeeda. Bacdu salaf ridwaanullahi calayhim baa waxaa laga Ibraahim Aladham baa waxaa laga wariyaa in lagu ku yiri: wacdi wax ii sheeg buu ku yiri. Markaasuu wuxuu ku yiri: Ilaahay markaad rabtid inaad caasidid, dhulkiisa uga guri. Haddaad rabtid inaad dambaabtid oo dembi aad samaysid, ha uga samayn dhulkiisa, asagaa lehe, meel kale ku samay. Oo wuxuu yidhi: dhulka xagee meel kale miyaan ka aadi karaa? Waaya wuxuu yidhi: hadda samadiisa ha ka harsanayo, samadiisa ha ku hoos samayn, meel kale la oo ma samadiisaan ka guuri karaa? Waaya wuxuu yidhi: risqigiisa u daabiya, ha ka cunin. Soo ma rabtid inaad ku caasidid oo Ilaahay aad amarkiisa diidid oo aad khilaaftid? Ee u daa risqigiisa, ha ka cunin risqiga Ilaahay, ma kama maarma. Waayo neeftiisa ha ka qaadanayo, naacawdiisa ha ka jiidi. Maya, naacawda haddee maba noolaan kareen. Haddee intaa marna haddaadan Ilaahay sina adoon uga maarmin, inaa misena maalinkiisa ku gargorloonaysid oo aabi la imaanaysid oo aad ku caasiyeysid, see waxay naga yihiin? Qofku waa inuu isweydiiyaa maxaa kaa khaldan. Qofku cidla fadhiisto, Ilaahay subxana watacaala fakarka aayado Qur'aana baa buu kusoo in la fakero yaa an taquumuu lillahi mathna wa furaada. Ilaahay idinkoo keli keli ah iyo laba laba iyo inta lala istaago, dadku inay fakeraan war maxaa kuu dana. Qofku isweydiiyo maxaa kuu dana, maxaa kaa khaldan, xisaab celin inaad xisaab xir samaysid oo aad isweydiisid. Maanta haddii ay naftu kaa baxdo, naftu hadday maanta kaa baxdo, maxaad haysataa wanaag oo aad Ilaahay subxaana watacaala shafaaca kaaga shafaaca qaadi kara oo ku badbaadi karta? Waa qodob inuu isweydiiyo qofku, yacni maxaa ku halaagi kara oo aad u baahan tahay haddaad jaanis haysatahay inaad ka baxdid, iska xallisid. Qodobkee maxaad qodobka khaldan maxaa is leedahay? Ilaa bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira bu Alla leeyahay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qofku asaga isu xog ogaansan.
Marka inaa inta isweydiisay aad soo toostay habeen habeenada ka mid a oo aad meel fadhiisatid oo aad inta tukatid aad tiraahdid, horta maxaa kaa khaldan oo aad u baahan inaad iska xallisid intaada dhiman? Maxaad wanaaga oo aad haysataa intaanaad dhiman? Haddii aad wax khaldan isku aragtidna iska saxdid intaad jaaniska hadda haysid oo nacawda aad joogtid oo bannaanka aad joogtid oo naftu aysan kaa bixin oo aan buugaaga la laabin. Haddii aad wanaaggii ka gaabisayna inaad wanaag samaysid, qofku inuu wanaag samaysto. Ya yacni dadkii hore waxay ahaayeen salafku ridwaanullahi calayhim kuwo acmaal haysta, khaasiyaad qofku maaragtay u talagalayo, xoolo xalaala oo uu ogyahay inay xalaal yihiin oo meesha uu ka soo shaqaystay say ku soo galeen wax shubahaan aan lahayn oo uu sadaqaystay ha noqoto, cid gaara uu si gaara u taageero ha noqoto, camal saalixa oo salaado uu meel khaaliya ku tukato ha noqoto, soon ha qur'aan akhris u gaara iyo dikri ha noqoto, wax sir buu wuxuun buu haysan jiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeeyey saddexdii nin ee godka ku aasmay, yani ku aasmay meesha adag galay, god saddex nin ku jirta afkiisa dhagaxa daboolay, dee wax rogi karaa in loodar loo keeno mooye, yani wiish ama loo keeno ama ilaahay kuma samadiida cagaf cagaf iyo wax lamida. Yani meesha qabri adduun bay galeen, waxay kaga soo fakadeen dee waa camal saalixa, waxay kaga soo fakadeen biril waalidayn, wuxuu labadaada waalidseed u tahay. Waxay kaga soo fakadeen waxa la yidhaahdo waxay kaga cifo iyo dhowrsoonaan, waxay kaga fakadeen inay xalaal miirad, xalaal quudad iyo inuu qofku wuxuusan lahayn uusan taaban. Waxaas bay kaga soo fakadeen, bannaanka ku yimaadeen. Camalka saalixa marka waa midka badbaadada. Kuwaas waa adduunya ku badbaadeen, dadku adduunyaday fahmaan. Camalka saalixa naar buu kaa badbaadinaya. Nimankaas hadda adduunya bay kaga badbaadeen, soo maa? Naar buu ka jahanamo oo halkan soo fakfakanaysa oo intaas oo xarig ku xiran yihiin oo silsilada intaasoo kuna malag jiidayaan oo soo fakfakanaysa oo soo haadaysa, waxa aad kaga badbaadi karaysaa camal saalix. Waa inaa isjirtid weeye. Marka waxa naarta lagu galayaana dembiga wey. Qolada ahlu naarkana waa waxaad shaqaysateen baa la odhanaya, qolada ahlu jannahana waa waxaad shaqaysateen baa la odhanaya, bacda tawfiiq illaahi wa raxmatihi. Mar hadday sidaa tahay, qofku waxaa la rabaa in hoos diinta loogu dego, yani qofku in uu yani macaanka diinta iyo diinta uu marmar keliya iska baro socon mayso. Dadku waxaa la rabaa, moogtahay, waxaa arkaysaa qofkii diinta uu baranayo, laakiin wuxuu isaga baranaya qaabkan maaragtay ah, yani hadda islaantinimadii oo kale waxay nooga ekaatay qaab wax iska un protocol ah oo dadka fiicfiican baa wax akhristee, wax iska akhriso, dadka fiicfiican waxbay dhegeystaan, fiicfiican dad akhyaara maaragtay halkaan darsigay akhyaarnimo isaga dhegeysanaya, qaar salaadaha iyo waxay tukanayaan yani protocol la ilaalinayo kale oo qofku mar haddaa muslim tahay, yani muslim waa tukadaa. Macnuhu saa maaha. Ruux waxaa ku jira, waxaa la rabaa diinta wax ruux baa ku jirta, ruuxda inaan laga dhumin, ruuxda inuu qofku asagu isdareensiiyo uu yidhahdo marka uu tukanayo maxaa u tukanaysa inuu dareensan yahay, salaada inuu macnaheeda uu macno u yeelo oo khushuuceeda iyo wardigeeda iyo dikrigeeda iyo uu ilaashado. Xumaanta markuu iska daynaya, maxaa isaga daynaysa? Inaad macna isaga daynay ma weydayba, ma sideedaba waadan u baahnaynba maaha. Waxaa laga rabaa ilahay dartii inuu ekaado. Yacni waxaa arrimahaasi muhimkaahi barashadeenna diinta. Diintu hadda ma yara barashadeeda, walaalayaal, ma yara oo dadku diintii way wada yaqaanaan, waa diintii waa la bartay, dibad iyo dalbaa dadkii diinta wax badan bay og yihiin. Yani waxaa jirta wax badan la ogeyn, waxaa jirta wax badan aan la ogeyn. Hadda waxa weeye dadka yaryar iyo dadka dhalanaya iyo kuwaasa laga yaaba, lakin dadku waaweynaa cilmi dhagood badan bay hayaan, qaar badan ba waxay hayaan masaa'il hayaan. Waxa weeye intaasoo kitaab baad akhrisanaysaa, intaasoo kitaabo markaad akhrisatid waxaa la rabaa inaad waxa la yidhaahdo Qofku uu muxuu ka faa'iiday, maxay kaa beddeshay wixii aad baratay? Mathalan, asxaabu rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam waxaa la wariyey dhowr aayadood markay bartaan inuu qofku ku camal falayo intuusan aayadaha kale u gudbin. Waxay odhan jireen salafku ridwaanullahi calayhim: sakaatu alxadiidi alcamalu bih. Zakadiisa xadiis haddaa baratay ka sakee bay odhan jireen. Muxuu tahay sakadiisu? Hal mar Allah ka dhiga ku camal fal walow maratan bay odhan jireen. Hal mar Allah ka dhiga waa inaad muxuun ku camal fashaa, mar muxuun aad ku camal fashaa. Yacni waxaad aragtay dikri uu ku soo arooray fadli gaar ay ku soo aroortay, baad barat inaad ku camal fashi, inaad isku day. Waxaad aragtay salaad fadli gaara oo ku soo arooray, inaad tukatid walow maratan, mar baa Allah ka dhigay. Miyay kaaga daraysa? Maya, waxbay ku taraysa. Taa marka macaanidaasi waa diinteenu waa diinu camal, theory maaha, yani nadari maaha. Waxa aad maaragtay inta yani aragti ah ama fikir ama qisa ma, diintu qisa ma, yani qiso ma, sheeko ma. Naam. Naam, diintu maaha qiso yani aad ama waktiga isku dhaafinaysid ama sheeko aad maaragtay nafta ugu raaxaynaysid keliya maaha. Ee waa maxay? Waxay kaaga baahan tahay waxaad baratay camal. Alla subxaana watacala waa ku weydiinaya waxaad baratay inaad ku camal fashid buu ku weydiinaya. Salafku waxay odhan jireen: hatafa alcilmu bilcamal, cilmigu wuxuu yeelanayaa camal. Fain ajaabahu waila irtaxal. Hadduu cilmiga uu ajiibo oo uu soo ajiibo cilmigu dhawaqii uu camalka u yeertay, camalkii uu u yimaado, camalku uu ajiibo cilmigii, marka waxay noqonaysaa fain ajaabahu waila irtaxal, haddii kale waa guuraya. Hadduu ajiibo waa joogaya, haddii kalena waa guuraya. Muraaqabatullahi subxaanahu watacaala markaad saasoo kale aad u maqashid, waa inaad iska awdaa ood Ilaahay subxaana watacaala ka xishootaa oo wix allaala wixii maaragtay aadan jeclayn inuu Rabbigaa kugu arko subxaanahu watacaala ama kaa maqlo adoo odhanaya, inaad faraha ka qaadid oo aad iska daysid. Taa marka waa alcamalu bilcilmi, waa min almuraaqaba, muraaqabat ullahi subxaanahu watacaala bay ka mid tahay cilmiga oo lagu camal falo. Haddii aadan cilmigii ku camal falin, hadde ma noqonaysid qof Alle subxaana watacaala iska ilaaliyey, cilmigiina uu anfacay oo uu taray wixii loo baahnaa inuu la yimaado. Arrimaha marka muhimkaahi waxay keensanayaan, waxay kugu xambaarayaan oo aad ka dhaxlaysaa inaad Ilaahay subxaana watacaala ka digtoonaatid wixii ka cadhaysiinayay, inaad ka digtoonaatid. Muraaqabada ayaa keensanaysa, fawaa'idda muraaqabada ayaa ka mid. Aad baan marka, walaalayaal, waxaan ugu baahannahay ilaa istixdaari muraaqabati Illaahi caza wajal, Ilaahay muraaqabadiisa iyo iska ilaalintiisa inaanu la nimaadno, oo marka aanu la nimaadnana aanu camalka ku ijtihaadno, oo fi siri walcalan, si loo jeeda iyo si qarsoonba, inaanu Alle subxaana watacaala wixii ka cadhaysiinaya iyo wixii uusan jeclayn inaanu samayno aanu ka fogaano. Ilaahay subxaana watacaala haddii aanu sidaa yeelno, dee dembigeenna wuu dhaafaya, waana guulaysanayna. Waxaanu ku guulaysanaynaa jannadii Alle subxana watacaala uu sheegay dadka is ilaaliya inuu diyaarinayo. Wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Markuu Alle subxana watacaala ka sheekeeyey in naartii la keenay oo la soo dhoweeyey, ayaa haddana waxa la wauzlifat, waa la soo dhoweeyey iyadana, aljannatu lilmuttaqiina gayra baciidin, meelaan fogeyn baa la keenay. Marka waa lala hadlayo, jannadii baa lasoo halkaan oo kalea la keenayo. Markii jannadii lasoo diyaariyeyo halkaan meel dhow la keenay baa waxaa lagu yiri, waa la tusay, waxaa la yidhi: hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Wataa baa la tii loo dardaarmayo qof kastoo soo noqosho badan oo is ilaalin badan. Xafiid man khashiya araxmaana bilghayb, qofka Rabbigii subxaana watacaala ka baqayey markuu ghaybka keligii uu yahay. Wa jaa'a biqalbin muniib, udkhuluuha bisalaam.
Dalika yowm alkhuluud, gala baa lagu yidhi, nabadgelyo ku gala, waa maalinkii aad waari lahaydeen. Lahum fiiha maa yashaa'uun waladayna maziid. Waxay leeyihiin bu Alle subxana wa tacaala leeyahay, wax kasta oo ay doonayaan iyo wax dheeriya oo loogu daray ayay leeyihin. Mar haddii arrinku markii sidaa uu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu iska jirno, Rabbigeenu subxaana wa tacaalana aanu wax aanu berri ku farxi doonno un aanu la hortagno, adduunyadan aanu ka camirno. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.